Nabad saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Ila Shaah. Caqligu ma waxa uu dhacaa maskaxda mise qalbiga ama wadnaha? Yaase maamula? Waa ciwaanka sheekadeenna maanta iyo qalinkii Dr. Sharmaake Cabdi Warsame. Waxaa jira laba aragtiyood oo saynis ah, kuwaas oo midba dhan la aado marka ay tilmaamayaan cidda maamusha caqliga, ma wadnaha mise maskaxda. Midda koowaad waxa ay leedahay sida tan: wadnuhu waxa uu maamulaa maskaxda, maskaxduna waxa ay maamushaa jirka. Haddaba sidee ayay ku maamulaan? Waa su'aal isweydiin mudan. Isla daraasaddu waxay leedahay sida tan: wadnuhu waxa uu maamulaa ama gacanta ku hayaa garashada wax kasta oo dareen garasheed ama dareen laxaweed ah. Isaga ayaa go'aamiya, wax faragelin ahna maskaxdu kuma yeelan karto. Maskaxdu waxay u shaqaysaa hab fariimo isku dirid ah ama signals. Fariimahaas ay ka helayso neerfayaasha ugu xiriirsan xubin kasta ayay kala maamushaa, sida marka qofka uu gaajaysan yahay, marka uu xanuun dareemayo iyo baahiyaha jirka bannaankiisa ka dhacaya. Fariimaha bannaanka jirka ka yimaada, signals from outside, ayay maskaxdu maamushaa. Dariiqada ay maskaxdu ku maamushana waxaa lagu magacaabaa exteroceptive, oo noqonaysa kicinta xubnaha jirka. Marka la isku soo gabagabeeyo, si cad uma ay sheegi karaan, balse aragtidu waxa ay leedahay: habka uu wadnuhu u samaysan yahay ee circle-ka ah ama wareegga ayaa laba loo kala qaybshaa, systolic and diastolic. Systoligu waa marka lagu dhex jiro dariiqada wadnuhu dhiigga u bamgareeyo. Muruqyada wadnuhu marka ay isku yimaadaan ayaa la dhahaa systolic. Diastoligu waa marka muruqyada wadnuhu ay kala baxaan oo relax sameeyaan. Labada dariiqo ayaana saameyn weyn ku leh garashada, waana halka laga maamulo. Machadka Garaadka Aadanaha iyo Cilmiga Maskaxda ayaa muujiyey laba siyaabood oo kala duwan oo garaaca wadnuhu uu wax kaga bedelo aragtida miyirka. Daraasaddan waxay tilmaamaysaa in aysan maskaxdu qaybna ku lahayn garashada ee way ka madax bannaan tahay. Midda labaad waxa ay leedahay sida tan: garashada ugu horreyn waxaa maamula maskaxda. Maskaxdu waxa ay tix raacdaa hababka iyo howlaha maskaxda ee la xiriira fikirka, garashada, sababaynta iyo xalinta mushkiladaha. Howlahan waxaa inta badan loo aaneeyaa hababka garashada maskaxda sida dareenka, xusuusta, luuqadda iyo go'aan qaadashada. Dhanka kale, haddii aan eegno, wadnuhu waxa uu mas'uul ka yahay bamgaraynta dhiigga iyo oksijiinta jirka, halka wadnuhu uu leeyahay ururo leh shucuur dahsoon, si toos ahna uma maamulaan hababka garashada. Halkan waxa aad moodaa inay ku soo dhaceen waddada daraasadii kale, iyaga oo shaki gelinaya in aan si aan la garanayn uu wadnuhu u maamulo garashada. Si kastaba ha ahaatee, shucuurtu waxay saameyn kartaa garashada, waxaana jira isdhexgalka kan oo u dhexeeya maskaxda iyo dareenka, oo ay ku jiraan kuwa ku xiran wadnaha qaabaynta fikirka iyo waayo aragnimada iyada. Labadan daraasadood meel ay isaga dhow yihiin baa jirta, inkasta oo aysan midda hore meelna ka soo gelin maskaxda inay garashada wax ku leedahay, balse midda dambe qayb bay wadnaha ka siisay garashada. Isku soo duuduubo, weli si kama dambaysa looma caddayn halka uu dhaco caqligu, balse waxaa jira doodo kala duwan oo midba dhinac la aado. Bal maxay adiga kula tahay fikirkaaga?